Dhakhtaradda la hollin waayey ee Naadiya Cumar oo qalliinno aan horay la isugu dayin ka fulisay Garowe ayaa iska soo tuurtay fiinta sare ee hoteelka City View. Waayadan waxay qabatintay isticmaalka daroogada si ay isu hilmaamsiiso culaysyo nololeed oo soo food saaray, taasoo keentay in laga eriyo shaqada cusbitaalka qaran. 2 bilood ka hor waxay la aqalgashay Doctor Maxamed Cabdixamiid oo ah Suuriyaan qaabilsan xanuunada baawasiirka iyo gaastariga. Waxay deegaan ka dhigteen hoteelka City View oo ku barbaryaal xarunta hay-adaha Qaramada Midoobay, kana soo horjeeda cusbitaalka qaran ee Garowe. Haweeneydan oo ku dhalatay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa ku takhasustay cudurrada ku dhaca uurku-jirta iyo makaanka dumarka. Sanadkii ugu dambeeyey waxay shaqo loo riyaaqay ka qabatay cusbitaalka qaran ka hor intaan laga raacdayn oo booskeeda loo qaadan dhakhtarad kale. Dhaawac daran oo madaxa dhiig kaga furay goortii ay iska soo gantay dhalada sare ee hoteelka City View ayaa keenay inay miyir daboolanto. Dhakhaatiirta cusbitaalka qaran ayaa kula tacaalaya qaybta CCU-da ee daryeelka halista ah. Ilo xogogaal ah ayaa noo xaqiijiyey inay Doctorayso Naadiyo ka dhigo adeegtay codsiyo uga yimi maamulka cusbitaalka oo looga dalbanayay inay joojiso adeegsiga daawooyinka maanka dooriya oo saameyn ku yeeshay maskaxdeeda, shucuurteeda iyo habdhaqankeeda. Isticmaalka daawooyinka nafsiga ayay xal ugu raadinaysay walbahaar ay keligeed dareemaysay, balse hoggaanka cusbitaalka ayaa go'aansaday inay shaqada ka fasaxaan. Maalmo ay bilaa camal ku ahayd Garowe ka gadaal, waxay isguursadeen Doctor Maxamed Cabdixamiid oo caan ka ah meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Wuxuu bilowgii dalka ka soo galay magaalada Muqdisho oo bukaano badan uu kaga daweeyey xanuunada ku dhaca uurku-jirta. Waxaa lagu ammaanaa daaweynta cudurrada gaastariga iyo baawasiirka. Dhakhtarka Suuriyaanka ah ee Maxamed Cabdixamiid oo si weyn looga qadariyo goobaha caafimaadka ayaa u istaagay sidii xaaskiisu mar kale uga shaqo bilaabi lahayd cusbitaalka. Maamulaha cusbitaalka ayuu ku qanciyey inay Doctorayso Naadiya joojisay isticmaalka daroogada oo ay doonayso inay dib ugu soo laabato shaqadeeda. Sidaa ayayna mar kale uga mid noqotay howlwadeennada cusbitaalka qaran. Iminka waxay ka howlgalaysay qaybta saddexaad ee cusbitaalka oo ku yaal suuqa Injida Garowe, maadaama dhakhtarad kale loo qaatay booskeedii hore oo ahaa xarunta weyn ee cusbitaalka oo ku taal isgoyska Meeraysane. Booliiska ayaa horay u xiray Doctor Maxamed Cabdixamiid kolkii uu u gacan qaaday xaaskiisa, balse waa la soo daayey habeen iyo maalin uu xabsiga ku jiray kadib. Xaaladda Doctorayso Naadiya Cumar ayaa laga dayrinayaa, iyadoo hay-adaha ammaanka Puntland ay baaritaan ku sameynayaan sababta ku kaliftay inay dhakhtaradani iska soo tuurto dabaqa hoteelka City View. Doctorayso Naadiya Cumar Saciid ayaa ku tilmaaman dhakhtarad firfircoon oo si barax tiran uga gungaarta cudurrada ku dhaca haweenka. Horey waxay u sheegtay inay 60 qalliin oo waaweyn ka fulisay Garowe, iyadoo abaalmarino ku mudatay qalliimada burooyinka makaanka iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Fursad dahabi ah! Shirkadda Go Turkey and Study waxay kuu soo bandhigaysaa fursaddii ugu dambeysay sanadka 2021, taasoo ah ka qaybgelidda wejiga saddexaad ee imtixaanka YOS oo uu ardaygu ku heli doono 80% scholarship jaamacadaha ugu tayada badan dalka Turkiga iyo 50% qiimo dhimis adeega fiisaha waxbarashada. Si aad uga faa'iidaysato fursaddan dahabiga, hadda iska diiwaan geli xafiisyada shirkadda oo ku kala yaal Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Burco, Boorama iyo Nairobi, Kenya, ama kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.